Fanaanka caanka ah ee Saalax Sanaag kadib markuu magaalada Hargeysa uu aroos lala yaabay uu ku dhigtay oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah fanaaniinta reer Hargeysa. Haddaba maxaa dhacay? Maxaa iska soo taraya? Warbixinada laga helayana maxay yihiin? Fanaanka ayaa fanaaniinta kaga qayb qaadatay arooskiisa guud ahaanba waxaa loo taxaabay xabsiga dhexe magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa waxaa lagu sababeynayaa fanaanka Saalax Sanaag oo ka soo jeeda magaalada Laascaanood, halkaasi oo maamulka Somaliland uu dagaal kula jiro ciidamada is aruursaday ee reer Sanaag. Arrintani ayaa waxay noqonaysaa mid arooska Saalax Sanaag oo cagaha dhex dhigtay dhiiqa aad u weyn kadib markii fanaaniin reer Somaliland ay arooskiisa ka qayb qaateen. Fanaanka ayaa waxaa la siyaasadeeyey arooskiisa, mana ahayn xilligaani in Saalax Sanaag loo fiiriyo dhanka iyo siyaasadda. Haddaba arrintani maxay ku keeni kartaa Saalax Sanaag? Saalax Sanaag qudhiisa ayaa qilqil ku jooga magaalada Hargeysa, iyadoona la sheegayo in magaalada Hargeysa uu isaga soo ambabaxay. Haddaba waa tuma gabadha uu ku aroostay magaalada Hargeysa Saalax Sanaag? Gabadhan oo ayada qudheeda aada looga yaqaano magaalada Hargeysa ayaa arrinkaani waxa uu cirka isku sii shareeray kadib markii hees lagu ammaanayo magaalada Laascaanood oo weliba gobolka Sool goobta xafladda laga shiday. DJ-ga xafladda kala waday oo marba hadba dhinac u gedgedinay ayaa ka soo jeeday magaalada Muqdisho, isagoona cabsi iyo walwal ay la soo daristay kadib markii fanaaniinta qaar xabsiga loo taxaabay. DJ-ga ayaa sida la sheegayay qudhiisa waxa uu sheegay in durbaba heesta uu bedelay. Waa tahay daawadayaal, muuqaalkayaga hadduu kusoo gaaro like sii, share-na si asxaabtaada kale u gaaro. Waa tahay muddooyinkii u dambeeyaba dadka caanka ee kasoo jeeda gobolka Sool ayaa isaga soo guryo noqonayay magaalada Hargeysa kadib markii loo beegsanayay qaab beeleed. Arrinkani ayaa waxa ay salka ku haysa siyaasadda aragtida xun ee maamulka Somaliland uu kula dhaqmayo shacabka kasoo jeeda magaaladaas Sanaag ee gobolka Sool. Haddaba daawadee, muuqaalkeena hadduu ku cajabgeliyey ama aad la dhacday, like noo saar, share-tana dhe si asxaabtaada u gaaro. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka barnaamijyada idiin soo gudbino. Like-tana noo taabo, follow-gaagu waa inoo muhiim. Mahadsanid.